Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ka qayb qaatay xureynta Xudur, ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo ciidamo tababar ka soo baxay oo la qarameynayo si ay qayb uga noqdaan ciidanka xoogga dalka ee la qorsheynayo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ay wehelinayeen wasiirka difaaca dalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ciidanka kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Doctor Waaberi, wax uuna sheegay in dhammaan ciidamada la qarameynayo, la qalabeynayo, xuquuqdoodana ay dowladda bixinayso. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lala shaqeeyo mas-uuliyiinta diiwaangelinaya ciidamada ee dhowaan imaanaya magaalada Xudur si ay ugu fududaato gudashada waajibaadka ka saaran qarameynta ciidamada.
Waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo si aad shaqadii u bilowdaan, aa qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xorayn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ah iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaarka u ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagoo baahi badan qaba isku abaabulay intaasoo ciidan ah oo diyaar u ah inay howlgalaan. Waxaan leeyahay reer Bakool iyo reer Baay iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliyaba horumar ayaa u muuqda, cadowga khawaarijta ahna halaagoodii baa soo dhow. Waxaan idin leeyahay, inkastoo aan ogahay inaad dhib soo marteen, caqabado badan aad aragteen, waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdiinna ay soo xoogaysanayso, ee Xudur idinkugu imaanayso, oo madaxda qaranka idinla joogto, oo laydinkala shaqayn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiinna. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan marka waxaan ka shaqayn doonaa in xuquuqdiinna la idiin dhammaystiro.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.